Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel baad joogtaan. Waa anigoo Cayn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoray aniga inaan leeyahay. Sababtaan qoraalka usoo qoran waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaan usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo liiga samaystay, so kuwaasoo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media. Aad marar ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa gabadhii la dulmiyey Cayuuni Qurux arrinteeda oo lasoo afjaray. Cayuuni Qurux arrinteeda ayaa arrin kale isku gudisay. Waxaan isku daynay inaan arrintaasi aan beenino oo ceeb qarino gabadha Cayuuni Qurux oo ah gabar la dulmiyey, laakiin markii ugu dambeysay Cayuuni Qurux ayaa go'aansatay xaqiiqda dhabta in ay soo bandhigto. Waxaa la sheegay in xagga ninka muuqaalkaasi baahiyey oo hanjabaad kale usoo diray Cayuuni Qurux oo ku yiri: "Haddii aad arrintaasi rumayn waasay, waxaa igu balana muuqaalada kale aan kaa hayo ayaan baraha bulshada ku faafinaya." Cayuuni Qurux ayaa go'aansatay in ay bulshada la wadaagto arrintaasi, waxayna ku tiri: "Ninkani waxaa isdaba soconay hal sano iyo bar." Qoraal dheer ee Facebookaas kusoo qortay Cayuuni Quruxa waxay ku sheegtay: "Waxaa jiray wiil aan wada soconay, aan moodaya qof rag ah oo qiimo leh, laakiin Alla ayaa og cid walba waxa tahay iyo wax qarsan. Markii aan muddo wada soconay, waxaan go'aansaday in aan kala harno. Kadib muddo ayuu laba socday uu u raadinayay xiriirkeena soo celiyo. Markii igu quustay kadib ayuu maalin maalmaha ka mid ah oo ii soo diray fiidiyoga. Wuxuu isku dayay in uu si qasab ah xiriirkeena u soo celiyo. Anna waxaan ku fakarayay in aan waddadaasi run qaado, anigoo ku baqayo fiidiyogaas in uu faafo, in aan caqabadaha wajahayo aan ka iraahdo waxaad doonto sameey, waayo qofka maalin ayuu dhashaa, maalinna ayuu dhintaa. In aan anigu dembi qarinayo, aan dembiyada nolosheyda la haro, saameyn waxay ka darbidaysaa in aan nabarka uu hal mar igu dhaco," ayay tiri Cayuuni Qurux. Waxayna go'aansatay inay wiilkaasi dhahdo waxaa rabto faafay, laakiin wiilkani wuxuu soo bandhigay muuqaaladii hordhaca ahaa ee Cayuuni Qurux uu ka faafiyey oo hadda baraha bulshada aadku u qabsaday. Wuxuu kale ku qasbay inay arrintani ka hadasho ama haddii kale muuqaalada kale aan kaa hayo ayaan kaa faafinaya. Gabadha Cayuuni Qurux ayaana ayada oo la qasbayo muuqaal iska soo duubtay ama qoraal dheer soo qortay ku cadeynayso in ay tahay gabadhani aan marka hore aan sheegnay in ay ayada ahayn Cayuuni Qurux, si aan ugu ceeb qarino gabadhani maskiinta ah. Qofka ceebaha Islaamka qariyo, Allah ayaa u ceeb qariya, ayaa la yiri. Si kasta ayaan isku daynay inaan u ceeb qarino Cayuuni Qurux ee muuqaalada aan usoo isdaba joog aan usoo duubnay, laakiin way suurtagal waasay. Ayada ayaa culeys iyo adeeg la saaray, ayadana way ayna soo duubtay muuqaal ay ku sheegayso in ay ayada tahay. Nimanka qaar waxaa ku jiro rag aan damiir iyo dadnimo lahayn oo gabdhaha Soomaali ceebeynaya. Gabdhaha Soomaali dhibaatooyin culus ayay la soo diray sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa loo geystaa kufiyo, falal dil ah oo la dulminayo gabdhaha. Waxaa jirtay maamulka Puntland kufsiye loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed, ilaa iyo hadda wax dad ka hadla ayaa laacsan yahay. Wajeer ay ku nool yihiin Soomaali idil ayaa dhibaatooyin culus loogu geystaa. Waxaa maalin dhaweed loo geystay gabadh agoon ah, xero ku jirto ee agoominta lagu dabiibo ayaa lagu kufsaday gabadhaasi. Ilaa iyo hadda wax cadaalada horkeena ma jirto. Midab koor ayaana lagu sameeyey maamadii dhashay gabadhaasi, ilaa iyo hadda cadaalad ma helin. Waxaa dhibaato culus lagu haya gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo xaquuq u doonto ilaa hadda aan la helin. Dad ayaa isku sheegaya in ay xaquuqda gabdhaha ilaalinayaan oo lacaga korkooda ku cunaya, aan waxba u qabanaynin gabdhahaasi. Ninka Cayuuni Qurux ee ka duuba muuqaalka ayaa lagu raajoogaa in la soo bandhigo muuqaaladiisa iyo sawiradiisa. Waxaa la sheegay in ninkaas uu yahay qof caan ah oo baraha bulshadana caan ka ah. Sida la sheegay, Maxamed Deego ma ahan, sida ayadana qoraalka ee ku dhigtay in uu Maxamed Deego ahayn qofka muuqaalka si ka duubay Cayuuni Qurux ee dadka beenta laga daayo ayay qoraalkeeda ku sheegtay Cayuuni Qurux. Hadda aad ka daawan doontaan. Intaasi ayaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena gaarka aan ku egeynay Cayuuni Qurux arrinteeda halka ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordho ee ninka Cayuuni Qurux arrintaasi foolxumada ka sameeyey waxaa kala socon doontaan Horsocod Media hadduu Alla idmo, insha Allah.